Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, the family empire, boom boom in the house, Jestole in the building. Channelkan haddaa ku cusub tahay, subscribe-ka dhareerka keeg yaa meesha gambaleelkana sharoobada guriga maaragtay ilmaha markay qufacaan tii dhalada taale dhac ku sii, ku dhufo gambaleelka, furo. Teeda kale sheertana ku shabkacleey.
Nice.
Asxaabteyda, saa ujeediin, waxaa waaye maalintii labaadaan joogaa Mombasa Raha yaa hotelka korage aygu dhejinina yaa aygu dhejinina yaa waaweynkaa noqday adigi waa ii gaartay adduunkii ah waa ku joogsaday hotel in the houses landheera laba ma aan ani le way ko. Asxaabteyda, jawi qurux badana Mombaasa ku qaatay, alxamdulilah. Waxaan rabaa arrin inaan ka hadla maanta, arrin aad ii taabtay. Waa soo lalaabtay arrinkan, aad u soo lalaabtay arrinkan. Yaa waxaan la yaabanahay oo aan la yaabay, 2 jira la kufsaday, 1 sano jira la kufsaday, 9 jir oo dugsi kasoo baxday, jus camaba aan gaarin waa la kufsaday. Fiiri bi ibtiladaada. War 18 jir gabar eh oo dugsiga sare hadda ka bixi rabto, oo aayatiinkii waddanka ah, oo dhalinyartii wax bartay ah, oo beri ka maalin mustaqbalka dalka iyo dadkiisaba bedeli laheyd, oo gabar wax baratay waa bulsho wax baratay. Gabadhaa maanta waxay soo saari laheyd jiil bulshada saameyn ku leh, waayo markay gabadha wax barato ilmaheedana wax wax bartay ma dhaamaan, waayo ilmo waxay soo saari laheyd gifted and talented ah, bulshadana saameyn ku yeelan kara. 18 jiraa la kufsaday, secondary xataa ma dhamaynin. Haddana sii loo joogi, maama waayeel eh, maama waayeel eh oo kaamiskeega jirta, 90 jir eh, waa la kufsaday. Iidan mala cafinin, iyadoo ku haysa war wiilkeyga aan kaa wardigii xataa waa lagu cafin waay. Fiirin, haddana waxaa la isla marooyaa xaas la qabo uur leh. Yaa xaas waay, waa la qabaa, uur ay leedahay, waa la kufsaday, kuxumeen waaba la qalay. Nin raggaan waraaw dadooga ee la yaabanahay wallaahi. Saan haddii lagu sii socdo, yaa gabar 6 bilood jirtaa la kufsadayna waa maqli doontaa, yaa iyadoo umashiba kasoo bixi. War niyo niman yo, maxaa waaye cuncunkan iyo rafaadkan iyo dabeeshan idinku furan? War walaalayaalow, dalaa horumareynaa, dalkeenaa horumarinayna intaa dhehaysiin, horta dhalinyartaa la hormari, yaa meel hala furo oo guurdoonka ah oo lagu maalgeliyey. Maxaa yeelay dadkan oo shan bay may kusoo quraacdeen qooq badnaa, waxaan waaba la yaabanaaye. Yaa ibtilada intay noogu imaad. War dhalinyarta guurka haloo fududay. Horta dalka waa loo hormariy gooni waaye, dhalinyarta guurka haloo fududay. Waaba anyax camal waaba soo foofooyinbe. 90 jir mala cafinin, yaa 1 sano jir mala dhaafin dugsi ka imaadi, oo haddana feeri 18 jir oo dugsi sare dhiganaysa mala dhaafin. Haddana waxaa la marooyaa xaasaskii la qabay inay guriga loogu taga. Maxaa saan ibtilada maxaa waaye? Waaba ibtilada ragga Soomaaliyeed. Wallaahi ragga dinaani maanta ceebteena dhul ma dhaceysaan ku dhahay. Ceebtii eed waan walaadi may xaasaskaa la qabo oo loo gurguurinayo. Maxaa waaye 9 saac weynimo yaa gabadha lagu sheegayo? Wallaahi gabar sharafteeda haddaa ogaan laheedeen maanta, yacni xikmad iyo waayo aragnima ka qaadi leedeen. Maxaa yeelay subaxiyaa iskuul isla aadaysiin, iskuulkii markaa isla tagtaan, markaa iskuulka ka soo laabataan, adiga sariirta isku tuure, mobile shiines camal waa isgamay, waa iskala fidine. Markaasaa waxaa leedahay, "Abbaay, qada ii kari." Intay dharkii iskuulka iska siibto ay qada kugu karine, jiifkaada kugu keene, sharaf iyo cizi karaama. Yaa habeenkiina cashadaaday ku tuure, subaxiina intaadan iskool aadin ka hor, subaxii quraacdaaday karine, markaasay iskuulka kula aaday. 24 hours waa mashquul. Markaasaa gabaraa la kufsaday aa leedihiin. Fiiri karaamadii dhan. Wallahi ragga dinaani ceebteena dhulka ma laga qaadi kara. Ragga isku mid ma ahan, shantaan farood Ilaahay ma simin, laakiin ayaantan dalac bilaashki iyo matag dhanaanka yaa ila bala badan ugu soo badatay. Marka waxaa waaye gabar lives matters ay dhahaan caddaga, gabdhaha loo istaago. Waxaa waaye ninkii gabar kufsada, war maxkamad bayaa la geynin, baasuukaha intii laga qabto burseeka ee loogu dhufto. Laakiin racfaana la qaadanaa. Waxaa waaye maxkamadda racfaan waaye. Racfaan maxaa waaye? Yaa naag la qabaa la kufsaday, waa la qali. Racfaanka la sheegoy maxaa waaye? Yaa baasuukaa bursa loogu dhufto. Ragga kii gabar kufsiga ka sameeya, waraa Hitlera waxaa samayn jiray, kii waddanka dambi ka gala intaas calaqa yaa dhashiikaas ku dhufan jiray, dadka dhan waa cabsan jiray. Gabdha adikana qalbi toortanimada naga dhaafa. Yaa gabdho badanoo waxaan arkay intii la sabtay la kufsaday. War nin haddii gurigiisa uu tegaysi, James bir ee xiro, yaa burus iyo kiyaabo iyo badiilna hore u qaado. Haddaas idab dara kuu keena, fanyuuq fur jukeeyan ku dhahay, yaa ceerinka ku cun. Waxaas iswaalooy xaraaradii raganimo le masaarno. Xaraaradda waxaa waaye damisu ku dhufo ka burusey. Maxaa yeelay kufsi waan ugu bati be. Teeda kale, gabadha markaad guursatid, Guriga hooyadeedii aabbaheeday kasoo tagaysaa, hooyadii dhashay, aabbihii dhalay oo jeclaa oo karaameyn jiray, sharafii cizi u hayay, yaa ay ka soo tagaysaa jeceyl ay adiga kuu qabto dartiis. Reerkeeda dhan, qabiilkeeda dhan ay kaaga soo go'aysaa. Markaasaa waxaad arkaysaa 2 isbuuc leela qaba, 3 isbuuc kadib waa furi, waa xanaaqi. Maxaa yeelay waxaa waaye waagii hore waa ii qosi jirta, hadda weji badala ii keentay. Walac inay tahay maxaa ka ogtahay? Ya adiga xaaladeeda gudaha ma u fiirin miya? Jinood camal 24 sac ma lagu qoslaa leh, fanyuuq furr, gabadhii waaba la furi. Mid kale, mid kalaan aroosa. Midda kale dhagax shiida may ka samaysan tahay mise derbi shub eh? Tan kale aa guursanoos iidana baraf camal waa dhalaaleyle, haddana ma fure iidana. Maxaa yeelay lama darba seekay hadday ku dhacdo, toddobada laga soo baxa, physical change ku dhacay, iidana ma fure. Ya cimrigaada guurle maa ku dhamaysanay. Tu waa la kufsaday, tu waa la furi. Ani ma jecli gabdhaha dhan waxa waye uqdad inaan ku beera, laakiin ragow, ragow, sheekadan waxa laga bedela. Jiifkan kasoo kaci, jafowle hore ka bilaabay, no xanaaq le lama roga xanaaq. Maxaa yeelay wixiina ziyaada waayba. Ya intee adduunka ka dhacday 18 jir la kufsanayo, naag la qabo la kufsanayo, haddana la qalayo? Maxaa waaye? Waryaa, wixii filimaanta Hindiga ma run noogu dhigteen? Ya dalaamo daro waxaan arkay xaaskii ii dhaafa ayaga kufsanin dhahay filimaanta. Wixii filimaanta ka dhacay aab run noogu dhigteen miya? Wallahi xalay waa seexan waaye. Maxaa yeelay aniga YouTube-ka badanaa makurafta moogtahay, muuqaal la iska geliyaa, waa iskaga tagaa. Waxaaba la dhahay naag la qabaaba la kufsaday. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Reer dhanaa la dumiyey. Ya nin dhanaa xaaskiisa inta la kufsaday yaa la qali, ilmo dhanaa hooyadoodii hawada laga saari, yaa lama heli kara laga dhigi. Fiiri, reer dhanaa dumisay. That is so bad, no. Waryaa, gaalada waxaa la dhahay xaywaan waay, bal xaywaankay kasii liitaana lagu dhahay. Xaywaan maxaa ka liitaa? Kursiga hadda aan ku fadhiyo, garaafaha iga dambeey iyo sariirta iyo agtaala. Dadkii la dhahay xaywaanay ka liitaan ah, xaasaskooda yaa waxay leeyihiin baby, honey, sweet hearts, kastoo qalbi yaraa ku jira oo buluketi dhinac ka buusmi camal eh. Gaaladii ah waxay dhahoyin honey, sweetie. Gabar markii la kufsada, gaalada waxay leeyihiin, "Hey, this is so bad, FIFA, woman is in power, woman is in power, woman life is matter," ay leeyihiin. Gaaladii yaab istaageen, waa xanaaqi. Marka anagoo muslim eh, 100% islaam eh, maxaa diiday gabdhaheen inaa u damqanana? War wax racfaan la dhahay ma jiro. Kii gabar kufsada maaro, asagana waxaa waaye asaga naftirkiisa laga kufsada, maqasaa loogu jara. Ya horta waxaa waaye nin qooqile wax ma kufsanaayo, laakiin fanyuuq furr haddiiba maqas loogu gooy, maxaas kufsanaayo? Asaaba tacbaag eh.
Ulisikia wapi? Ulisikia wapi? Ulisikia wapi?
War fiiri, haddaad qooqday oo qaangaartay, yaa hoolaha maraakiibta iyo adeega macaamiisha iyo ciyaaraha caalamiga aa rabtid, walaalow iska guurso. War in abtidaada iyo in adeertaada bari, waxaa dhahdaa anigi waxaa waye walaalay adaa tol igu dhow, saa waxaa waye waa rafaadi, waa gubti, aan ku arooso dheh. Laakiin derbiyadaa la xagxaganayo maxaa waaye? 18 jir oo chemistry iyo biology iyadoo buuggeeda wadata, daf hirrig, waaba la kufsaday, dabaqa laga soo tuuri. May Divya Bharti miya? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Yaa too Divya Bharti la dhahay Hindi ee dabaqa laga soo tuuri, aaday u qurux badneed. Yaa atooryaala dilayna la dhahay. May Divya Bharti miya? Biology iyo chemistry soo baratiye, tarbiyaba ma gaarin, fanyuuq furrug lixa lagu kufsaday, dabaqa laga soo tuuri. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. War wixii filmaanta aan ku arkayna mar run noogu dhigteedba. Rago waa laisqabto, rago waa laisqabto. Waxaa waaye ragow, aan u istaagno dumarkeena. Yacni waxaa waaye sharafta lagu sheegayo dumaray ka bilaabataa. Yaa ambiyada ii ka dhaleen, madaxweynaha lagu sheegayo dumaraa dhashi. Anigaa idin hor fadhiya, atoor halaawi, dumaraa i dhashi. Adigaa i daawanayo, dumaraa ku dhalay. Beri dumaraa guursanay, subaxii quraacda dumaraa kuu kariyey. Ya war hooyadeedii aabbeeday kaaga soo tagtay, abbo waa ku jeclay ku dhahday, reerkeyga dhana kaaga soo go'ay. Karaam intaas ka qaalisan maa jira? War walaalayaal, waxaan halisku dhaamo, waxaan halisku dhaamo. Hay-adda waddanka dalka intaba waxaan ka codsan lahaa xarun guurdoon oo investment la gelinayo. War aniga xataa wixii leega baahda waa ku daraa, yaa oo dhalinyarta guurdoonka eh guurka loogu fududaynayo hala sameeyo. Haddii kale kufsiga waa nagu badana. Kufsi maxaa keeni? Qofka maxaa qooqa ka keeni? Horta guur la-aan waay. Haloo guuriyi dhalinyarta, hala maalgeliy. Ya dabaq dabaq aa dhistid waxaa karoon bini aadana wax gashatid. Bini aadanka wakti hala geliyo. Haddii kale kufsiga saan loo noogu soconaa. Walaashaada beri oynays, midaa hadda la qalimaano, ya mid sariir la saaran oo hadda le dhalati fresh xataa waa la kufsanaa. Ya waraawo waraawo baahdi iyo nin qooqi wax ka xun male, wax celin kara male. Marka walaalayaalow, jawigan waxa laga bedelo.
Nice.
Asxaabteyda, waa yaro qiirooday, taana xumaan ma ahan, waayo waxaan walaasheyda la jeclahay, aan walaalkayga la jeclahay. Hal gabaroo walaashaada aa u damqatina waxay u dhigantaa adigoo naftaada xurmeeyey, sharfay, karaameeyey. Gabdhaheennana Ilaahay ha karaameeyo. Dhalinyartan waqti hala geliyo. Dhalinyar markii waqti la geliyo, markaa ayuuna dalka horumaraa. Teeda kalena, dhalinyartan haddii waqti la geliyo, kufsigaan ugu yaraanay, dilkaan ugu yaraanay, dhacaan ugu yaraanay, dalkeena wuxuu noqonaa mid istaaga. Ugu dambeyn, dowladda iyo waaxda qaabilsan arrimaha gudaha waxaan ka codsan lahaa arrintan in wax laga qabto. Maxaa yeelay, maanta haddaanan garanaynin qiimaha ay dumarka leeyihiin, beri waxaa dhici doonta in walaasha hortaada lagu kufsado, inaad maqashid in adeertaada in la kufsaday. Murug aan ku noolaan doonaa, waayo shaksi raali ka ah ma jirto in la kufsado, shaksi ku farxayana walaashiisa in la kufsado ma jirto. Marka dalka arrintan wax laga qabto. Asxaabtayda, waxaan jeclaan lahaa inaan barnaamijka meesha kaga sii baxo. Aadaan idin jeclahay, sharaf iyo karaamo, qurux ku dhiigle oo idin leh, qalbigaa idinka salaamay. Gacanta waa qolof.